Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Maanta waxa aynu fiidiyowgan kusoo qaadan doonaa sababo ka mid ah sababaha Ilaahay u xaaraantimeeyey cunitaanka doonfaarka. Balse inta aynaan sii gudagelin, fadlan riix subscribe si aad noo dhiirigeliso. Nin Jarmal ah ayaa weydiiyey nin wadaad ah oo Muslim ah oo ku nool dalka Jarmalka sababta ay muslimiintu u cuni waayeen doonfaarka. Su-aasha uu weydiiyey waxa ay ahayd: maxaad u cuni weyday doonfaarka? Maxay tahay sababta ay muslimiintu u cuni waayeen doonfaarka? Waxa uu ku yidhi wadaadka: isii hal jawaab oo cilmiyeysan oo i qancisa adiga oon ku daba gaban, diinteyda ayaa iga reebtay. Wadaadkii wuxuu yidhi: waxaan kuu idhi saacad kadib ayaan kuu keeni doonaa jawaab cilmiyeysan oo ku qoran luqadda Jarmalka haddii Eebba idmo, ee intaa i sug. Kadib wuxuu yidhi: waxa aan galay internetka, waxa aanan baadhay dhammaan beeshashkii aqooneed ee aan aqaanay, kuwaas oo ku qornaa luqadda Jarmalka, English iyo weliba luqado kale oo badan. Wuxuu yidhi: waxaan aad ula tacajabay warbixin aan ka helay mareega Jarmal ah oo ka diyaariyey warbixin aad u tafatiran doonfaarka. Warbixintan waxaa qoray hay-adda fayadhowrka Jarmalka, waxaana ay u dhignayd sidan: doonfaarku waxa uu cunaa bakhtiga, xataa haddii uu bakhtigaasi yahay doonfaarkii isaga dhalay ama aabihii. Doonfaarku wax kasta wuu cunaa, xataa saxaradiisa ayuu cunaa, kaadidiisana wuu cabaa. Sidoo kale doonfaarku waxa uu cunaa saxarada xayawaanada kale, meydka, qurunka, wasakhda, mid qoyan iyo mid qallalanba. Sunta ku jirta jidhka doonfaarku waxa ay 30 jeer ka badan tahay ta ku jirta jidhka adhiga. Doonfaarku ma dhidido ee haraggiisa ayaa nuuga dhididkiisa iyo wasakhdiisa oo dhan, taas oo keliya ayaana ku filan in laga fogaado cunistiisa. Hilibka adhiga marka la cuno, waxa ay jidhka ku qaadataa dheefshiididiisu 6 saacadood ilaa 9 saacadood intaa u dhaxaysa, taas oo u oggolaanaysa beerka inuu muddada tirada badan ku nuugo sun yar oo uu iska difaaci karo. Halka hilibka doonfaarku uu ku dheefshiidmo saacad ilaa 2 saacadood, taas oo beerka ku hafinaysa badweyn sun ah. Doonfaarku ma hinaaso mana masayro, dhadigiisana waxa u taga dhammaan xayawaanada kale isagoo aan ka dhiidhiyeynin. Waana halka ay Soomaalidu ku tidhaahdo doonfaar ficil la'aan ayaa lagu cadaabaa. 3 saacadood oo qura marka uu mootan yahay doonfaarku ayuu jidhkiisa dirxigu ka soo baxaa. Waxaa ku jira jidhka doonfaarka dirxi aan ku dhimanin karinta iyo dabka toonna. Karinta hilibka doonfaarku waxa ay qaadataa 6 saacadood, mana shiilmo hilibkiisu ee sida uu u shiilmayo ayuu ku guraa, waxaana uu taa kala mid yahay hilibka bini'aadamka. Waxaa ku jira madaxa doonfaarka dhiig fadhiistay oo faasid ah, waayo waa xayawaanka qura ee aan madaxiisu kor u qaadin. Tinta doonfaarka waxaa lagu salguuriyaa uun gubis ama karin. Wuxuu ninkii wadaadka ahaa markii aan warbixinta u diray ninkii isoo weydiiyey, welibana aan u raaciyey halka ay ka timi iyo masdarkeeda, wuu joojiyey cunistii hilibkii doonfaarka. Sidoo kale waxa uu ku faafiyey warbixintaas ku saabsaneed doonfaarka dhammaan jaraa'idada ka soo baxa dalka Jarmalka, isagoo oo ciwaan uga dhigay maxay muslimiintu u cuni waayeen doonfaarka.